Waxaan u sheegahayaa dowladda dhexe, midda stateka Galmudug, Soomaali weynba inaysan ka jirin wax caqabada oo amni darraa ee garoonka degmada Caabudwaaq.
35 kilomitir meel u jirta dadka ka hadlahayo warkoodu inuusan saliya raad lahayn, garoonka degmada Caabud Waaqle nabadgelyadiisu ay sugan tahay.
Isla xisaabtan baa jiri doona. Ma noqonayso inay shirkada iskaga calaamadaysa degmada ama maxaa garoonkeeda inay dhahdo amni kama jiro iyo waxbaa ka dhaca iyo waxaas. Waxaan waxba ka jira. Annagaa joogna, annagaa mas'uuliyaddana saaran tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa garoonka degmada Caabudwaaq. Waxaan u sheegahayaa dowladda dhexe, midda stateka Galmudug, dhammaan ii sheeg Soomaali weynba inaysan ka jirin wax caqabada oo amni darraa ee garoonka degmada Caabudwaaq. Har iyo habeenba waxaa jooga ciidan booliis ah oo mar walba u jooga shaqada iyo amniga. Wax caqabad iyo wax dhib oo ka jira ma jiraan. Bulshada iyo dadka deriska walaalaha ee ku dirirahaya meel u jira 30 iyo dhowr kilomitir, caqabada iyo waxay ka keeni karaan meeshaan ma lahan. Waxaan caddeynaa haddaan ahay taliyaha saldhigga degmada Caabudwaaq inaysan garoonka wax caqabada oo inaba alla kaatiyeysan ka jiraysan jirin. Mas'uuliyadduna hayo ciidanka booliska ee degmada Caabudwaaq. Ciidankuna har iyo habeenba uu shaqada isha loo idmaday uu ka hayo. Haddana ay joogaan har iyo habeen aysan meel ka aadin, shaqaduna ay u socoto si habsami leh. Marka waxaan u sheegayaa dhammaan state iyo heel federaalba inuu degmada garoonka Caabudwaaq uu yahay mid si habsami leh shaqadu uga socotay, amni darrana aysan ka jirin, wax dhibina aysan ka jirin, wax wax kusoo turtuuray iyo wax u dhowina inaysan jirin. Beelaha ku diriraya deriska u baahan in la kala cesho, islaamnimada u baahan ay u jiraan muddo 30 iyo dhowr kilomitira. Garoonka Caabudwaaq furitaankiisa iyo shaqadiisu si habsami u socotaa, diyaaradu baa kusoo degi karta.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina mawlana Maxamed wacala ali Maxamed wasaxbi wasalim. Meeshaan taagannahay waxa weeye waa garoonka degmada Caabud Waaq. Waxaan halkan ku caddaynaynaa garoonka Caabud Waaq inuu safe yahay, nabadgelyadiisu sugan tahay, ciidamadii ka shaqaynahayey ay diyaar u yihiin inay mar kasta ay nabadgelyadiisa sugaan, wax dhibaata iyo wax burubaleena oo ka jiraana uusan jirinin. Taasaan halkan ku caddaynaynaa. Waxaan kaloo caddaynaynaa oo halkan ku caddaynaynaa 35 kilomitir meel u jirta dadka ka hadlahaya oo duurkaas haddii Alla kuu royahay inta istaaga ka hadlahaya warkoodu inuusan saliya raad lahayn, waxna uusan ka jirin, garoonka degmada Caabud Waaqna wax ka quseeya uusan jirin, garoonka degmada Caabud Waaqna nabadgelyadiisu ay sugan tahay. Sidaasaan halkan ku caddaynaynaa. Intaasaa haddii Alla kuu roya ugu talagalay halkan inaan ka sheegno. Waa lagu soo degi karaa, qof kasta ha dhegaysto, dowladda federaalka iyo midda state Galmudug iyo hay'adaha ay qusaysa intaba sidaas ha u ogaadeen. Wax dhibahoo ka jira lama arko, wax burubaleenoo ka jira lama arko. Mar hore iyo mar dambena horeyna wax ugama jirin, haddana kama jiraan. Waxaan leenahay dadka wararka qaldan sheegahaya oo meelaha duurka ama meelaha baadiyaha haddii Alla kuuraya inta la istaaga baabuur wararkaas akrinahaya, waxaanu leenahay waxaas waxba kama jiraan. 35 kilomitir bay joogaan nimanka sheegahaya garoonka Caabudwaaq baan wax ku ridnay. Waxba kama jiraan, waa been, waa arrin aan saliya raad midna ku lahayn. Intaasaan haddii aan u jeedinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan akhyaarta kala duwan halkan la joogto, taliska booliska, guddiga garoonka, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan rabnaa dhowr noqdo inaan ka hadlo. Mid waa safetyga iyo amniga garoonka oo suu taliyuhuba sheegay booliska gacanta ku haya. Wax amni darraa iyo wax maaragta shaqaaqa haba yaraatay oo ka jiraan ma jiraan. Sidoo awalba ahaaba haddana yahay. Waxaa jirta beryahan Soomaalida social media ba waxa iska noqda wax kale. Qof kastaaba asagaa wuxuu isu yahay saxaafaddii iska wata. Meelahaas hadda miyiga hadday dadku reer miyiga way ku diriraan mar walba, dhacdooyinkuna way ka dhacaan. Qabaa'ilka gobolkan deganna dirirtu mar walba way iska dhex martaa, ayagoo inta badan miyiga ku dagaalama. Waxyaabahaas marka saameyntooda dhinac way u leedahay, waa bulshadanadii waxa isleynaysa. Waxaan leenahay Ilahay kala qaboojiyo, laakiin wax ay saameynho ay ku leeyihiin garoonkan haba yaraatee ma jirto, ama distance ahaan ha noqoto ama safety ahaan ha noqoto, si walbaba. Waxaase jirtay maalmahan oo dhan caqabad ka taagnayd in la dhaho safarkii garoonka Caabudwaaq ayagoo shirkado gaarihi ay leeyihiin lama tegi karo, cillad baa ka jirta, weliba amniga xaggiisa qusaysa. Marka waxaan caddaynaynaa shirkadaha laftirkooda hadduu Alla idmo isla xisaabtan baa jiri doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shaqadu ma noqon doonto tii hore, ma noqon doonto hadduu Ilaahay idmo. Isla xisaabtan baa jiri doona. Ma noqonayso inay shirkada iskaga calaamadaysa degmada ama maxaa garoonkeeda inay dhahdo Amni kama jiro iyo waxbaa ka dhaca iyo waxaas, waxaan waxba ka jira. Annagaa joogna, annagaa mas-uuliyaddana saaran tahay. Waxaa jirta stateka wasaaraddii gaadiidka iyo duulista hawada way ka hadashay, safetygii bay xaqiijisay. Hay-addii civil aviationka oo Soomaaliya ka hadashay, way xaqiijisay. Annagoo local authoritygiina sidii baan sheegaynaa, wax meesha iska bedelay haba yaraatee ma lahan. Keliya waxaan dadka ganacsatadaana uga digaynaa meeshay dadka qabaa'ilka ama reemiyiga meelaha ku dirira ay kala celin lahaayeen inay ku milmaan oo businesskoodii iyo waxyaabahaas ay dhexgeliyaan. Aaday foolxumo ugu tahay dadkan Soomaalida. In la kala qabtay u baahan yihiin, in la dhexdhexaadiyey u baahan yihiin, laakiin qofkii business leeyahay inuu ku milmo arrinkaas arrin foolxumo waaye. Laakiin guud ahaan waxaan xaqiijinaynaa bulshada inaan garoonka wax mushkilada ka jirin. Insha Allah isla xisaabtankaana waa jiri doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.